Su-aasha xigta waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay: "Shiikow, balwad ayaan leeyahay, balwadaasi oo ah daawashada banooniga iyo waxa la xidhiidha oo aan daawado. Marka dembi miyay igu tahay?"
Alxamdu lilah, mujarad daawashadu dembi maaha haddaan dembi kale lagu darin. Dembiyada dhici karta inay sameeyaan waxaa weeye in dikriga Ilaah iyo salaadda ay kaa mashquuliso, oo marar ciyaaro xiiso badan oo la xiiseynaya ay taagan yihiin aada salaadihii jamaacada iyo waajibaadka uga hadho. Dembiyaday keeni karaan waxaa ka mid adoo xiiseynaya cid daacadiisu waajib kugu taho, waalid iyo wax lamida, inay kuu yeelaan ood ka dhaga adeegtood waxoogay sii macaansato, waa qayb ka mid a. Waxaa qayb ka mid ah qolo intii aad taageerto iyaga dartood dad inaad u xamato, u dacaayadayso, u aflagaadayso. Inay dee waa hore waxaa la dhihi jiray ama dhalinyaro ka maqlay yar yara, maxaad ku halqabsataan intaa waqtigaa ka soo wareegayo? Waxba ninka waaga ku halqabsan jiray dee muddo markii la joogo nin baa khadka ka baxee, hooyaday cay laakiin Henry hayga caayin waay dhihi jireen baa jirta. Kolba nin ciyaartoy jeclaayeen buu ahaa, waan u malaynayaa. Inay kaaba gaarto nooc wala ah oo diintiiba kaala muhiimsanaata, iyada kaala muhiimsanaatana, iyada lafteeda mushkilad bay leedahay. Arrimaha iyo waxyaabaha lamidka ee kale, ama cawraad bannaan aad daawato oo ciyaartii aad banooniga daawanaysa dee adoo raga uu dumar yahay, dumar qaaqaawan oo tan kilkiluhu fulaanada garana bannaan yihiin aad daawato dee, waxyaabahaasoo dhan haddii aynan lahayn asalku xaaraam mahe, ibaaxa weeye. Laakiin waxyaabaha kale hadday soo gudagalaan muxaram ligayrihi bay noqon kartaa. Wabilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo.